Marka waxaan leeyahay Xamaray, xaqiiqdii maad helin xaqaagii, nin xeebtaada joogana xala gelin ma seexanin. Marka waxaan leeyahay si guud, marka haddaan u hadalno amnigii gobolka Banaadir iyo dowladda waxaan.
Halkani waa Farxadda Media, barta YouTube-ka aan ku leenahay. Si lamida bartayna Facebook ee Suudi Show ayaad ka daawan kartaan. Garabkayga waxaa fadhiyo Lamiis Jeylaani oo maanta aan ku kulannay bartamaha caasimadda dalka Faransiiska ee Baris. Run ahaantii wejigeeda tiiraanyo xoogan ayaa ka muuqatay, iyadoo aad uga xun wixii ka dhacay xalay xeebta Liido. Musiibo ayay ahaayeen. Guri kasta oo Soomaaliyeed tacsi ayaa taallo maanta. Wiil kasta iyo gabar kastaoo Soomaaliyeed anagay naga baxday, waa ubixii dalka oo la baabi'iyey. Lamiis, soo dhowow.
Waa dhowahay, inaa lillahi wa inaa ilaihi raajicuun. Waa saa sheegtay, maanta tacsiyaa taallo. Hooya wiilkeeda dhintay, maama asaay u saaran yahu odageeda dhintay, ilmo yara agoon noqdeenoo xal aabahaysana maanta aabahaysanin. Horta marka ugu horeysa waa ka tacsiideehaynaa, qof walba waa dhimana, waa la kala horeeyaa, laakiin sababtaa kala xanuun badan. Marka waxaan leeyahay Xamaray, xaqiiqdii maad helin xaqaagii, nin xeebtaada joogana xala gelin ma seexanin. Marka waxaan leeyahay si guud, marka haddaan u hadalno amnigii gobolka Banaadir iyo dowladda, waxaan leenahay waad ka gaabiseen. Haddii ay meeshii layskugu imaanaya dhallinyaradii ay isdhahayeen waqtigiina ku qaata ee loogu soo galayo cadowga ugu soo galayo, saas loo baabi'inaayo, waxay ka dhigan tahay inuu amnigii 100% uu ahayn. Markaan dowladda kasoo tagnana, dowladdu shacabkay dowlad ku tahay, shacabkuna dowladda ay wax ku yihiin shacab. Waxaa u baahanaan hooyooyinka iyo maxaa la yidhaha dhallinyarada inay ka kacaan arrintan, banaanka usoo baxaan, dowladda ay la shaqeeyaan, ka banaan baxaan, kana hor imaadaan, gacan birana iskaaga qabtaan cadowgan dalka usoo dhacay oo maalin walba dhallinyaradeynii mustaqbalka biri ahaayeen ee dabar goynayaan. Suudi, waa mahadsan tahay.
Adigaa mudan, Lamiishay. Run ahaantii waxaad ka mid tahay dhallinyarada Soomaalida ee ku nool dalkan, qaarkooda ka dhiidhiya waxyaabaha caasimadda ka dhacaya iyo gewda iyo qacda lagu haayo. Dhanka kale, Lamiishay, waxyaabihii xalay ka dhacay aniga waxaan eedda dusha ka saarayaa qaar ka mida ama guud ahaanba xibnaha mucaaradka. Sababtuna waxay tahay madaxda Soomaaliyeed maalintii ay jirto xuska calanka ama munaasabada jiraan waxay ku faanaan dhallinyarada. Waxay dhahaan geesiyadii dalkan u baahnay, ubixii dalka. Laakiin guud ahaan way ka gaabsadeen siyaasiyiinta Soomaaliyeed, kuwa mucaaradka, wixii xalay dhacay.
Cid ilaa hadda ka hadashay ma lahan.
Ma jirto.
Horta waxaan leeyahay mar haddii mucaarad iyo muxaafad waa markay nabadda jirto, laakiin xaaladda noocaan oo kale markay imaado, wax kastoo laysku qabo in layska soo tago oo waxaa la rabaa dadku isku dareen la noqdo. Maamooyinka wiilashooda dhinteena loo tacsiiyo, dadka ehladooda waayena sabir iimaan Allah idinka siiya la dhaho. Qof walba waajib ka saara. Ninka mucaaradka ahoo raba bire inuu kursiga ku fadhiisto anagana matalo, waa kan maanta tan ka dhiijiyo, san ka dhiidhiyo. Sidaa tan maanta waa ula falgashid baa anagana beri kugu siin doonaa codkeen, laakiin tan haddaa beri ka gaabsatid ananka ma ahan kuwaa matalayso, maadaama ananka aan nahnay dhallinyaradii waddanka aan nahnay, qofka aan taageerin waa inuu noqdaa qof ananka noo shaqeynaya, nagu dareena. Marka waxaan leeyahay dhallinyarada la dareen ha la noqdo haddii la rabo waddanka in la xukumo.
Waayahay, Lamiishay, qaraxa wax fudud maa in caasimadda la soo geliyo.
Aad iyo aad.
Weliba wuxuu ka dhacay meesha ugu dambeysa salkaa la dhihi karaa muska, wuxuu ka dhacay Liido, xeebta Liido.
Bartamaha, aad iyo aad.
Bartamaha xitaa ma ah, waa meesha magaalada looga bax, badda laga galo, badda qarkeedu ka dhacay.
Aad iyo aad. Sax.
Waddo kasta waxaa ku xiran kaamira, askari ayaa taagan, qof kasta waa la baaraa, gaari kastana waa la baaraa.
Sax. Aad iyo aad.
Ma la dhihi karaa qaar ka mid a saraakiisha iyo xildhibaanada iyo siyaasiyiinta ayaa fududeeyeen? Sababtoo ah maalin dhaweed culamaa udiinka Soomaaliyeed waxay dhaheen xildhibaanadan iska aflagaa doonaya ee madaxda qaranka ku xadgudbaaya ee dalka ku xadgudbaaya waa in wax laga qabtaa, ayagoo xasaanadooda la xiri karo, shuuto la horgeyi karo, la qaban karo, wax ay ku hadlayaanna idab iyo dacas waa in loo yeelaa.
Sax. Sax.
Xildhibaano badana ka caroodeen oo meediyaha yacni mar kasta meeg iska qaadan jireen, wuxuu hadal ma dhihi karee.
Sax.
Ma laga yaabaa xildhibaanadaas inay lug ku leeyihiin?
Ananka ma dhihi karno, maadaama wixii hadda ay dhaceen weli baaritaan lama sameeyo. Markii baaritaanka la sameeyo, cadeymihii soo baxaan, maxkamadda la keeno, wixii ka soo baxaan ananka wax ka dhihi karnaa, maadaama aanan wariyayaashii ama dadkii social media ka hadlayay. Laakiin ilaa baaritaanka uu ka soo baxo, waxaa jirto qofka markii la eedeeyo intaan la xukumin ka hor eedeysana waa laka dambiile ma aha. Marka weli dadkii anagu iyadoona maaragtay baaritaan dhicin oo weli anagana hor dhacna ma aha. Marka waxaan ka war sugaynaa dowladdeena sharafta, waana ku kalsoonahanay. Waxaan rajeynaa inay si qurux badan ay u baarto, wixii ka dambeeyna ay banaanka soo dhigaan, cidduu doona ha ahaadee, sharcigana la marsiiyo. Waa mahadsantahay.
Aad ayaad u mahadsan tahay, Lamiis Jeylaani.
Okay, saa ognahanay dalka Faransiiska wuxuu martigelinayaa orodka adduunka. Waxaa ka mid ah laba wiil oo Soomaaliya, mid Soomaali iyo mid Jabuutiyaan, sax?
Haa.
Marka waxaan rabnay anaga wiilasheena maadaama Soomaali yihiin inaan usoo istaagno oo maaragta farxadda la qayb qaadano oon taageerno, laakiin waxa maanta dib noo dhigaa oon taageeradeeni farxaddeeni.